Dhalinyaro madasha dheesha, isdhexgal barasha mooye, cadhiyo dhirif looma baahnaa. Dhalinyaro madasha dheesha, isdhexgal barasha mooye, cadhiyo dhirif looma baahnaa.
Ushuna kay dhankiisa raacdo, ka kale dhab ha u bogadsho. Guushuna kay dhankiisa raacdo, ka kale dhab ha u bogadsho. Dhalinyaro madasha dheesha, isdhexgal barasha mooye, cadhiyo dhirif looma baahna.
dheesha, mooye,
Dhallinyaradu waa lafdhabarta ummad kasta, waana kaydka dhabta ay haystaan, waxaana habboon in si fiican looga faa'iidaysto. Mujtamac walba mustaqbalkiisu waxuu ku xiran yahay dhallinyaradiisa. Ummadda garata qiimaha dhallinyaradu ay leedahay, si fiicanna u tarbiyadaysa dhallinyaradeeda, waxay gaaraan guulo dhinac walba leh. Laakiin ummadda iska dayacda dhallinyaradeeda waxaa ku dhaca baaba iyo dabargo. Inta badan waxaynu taariikhaha ku maqalnaa ummado badan oo xadaarad lahaa, laakiin xadaaradahoogii baabi'een. Taana waxaa sabab u ah dhallinyaradooda ayaa garan waayey doorkoodii, siina wadi kari waayey xadaaradihii iyo horumarkii ummadahooda. Iyada oo dhallinyarada la garab istaagaya, islamarkaasina laga qaybgelinaya fursadaha kala duwan si loogu dhiirigeliyo hadafkooga iyo yoolasha u yaala dhallinyarada, waxaana muhiima in laga qayb qaato hirgelinta aragtiyaha fog ee dhallinyaradaasi. Haddaba, iyadoo taasi laga duulaya, islamarkaasina ay qayb ka tahay dhiirigelinta iyo kahortagga iyo la dagaalanka mukhaadaraadka iyo balwadaha xunxun, waxaa magaalada Dirdhaba ka qabsoomay kulan weyn oo lagu dhiirigelinaya dhallinyarada kooxda Soojiid oo ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee magaalada Dirdhabe. Magaca kooxda Soojiid ayaa hore u jira, islamarkaasina ka ciyaari jirtay horyaalka Ethiopian Premier League, waxaana mar kale dib u bilowday aragtida dib u soo celinta iyo milicsiga taariikhihii faca weynaa ee kooxdu ay ka dhigtay horyaalka Ethiopian Premier League ee Soojiid. Waxaana dhaqaaqay fikir ka bilowday laba qof oo dib loogu soo nooleynayo taariikhaha iyo magaca kooxdii Soojiid ee hore uga soo ciyaartay horyaalka xiisaha badan ee Ethiopian Premier League. Iyadoo taasi laga duulayna, waxaa la aasaasay islamarkaasina dib loo yagleelay kooxda Soojiid, islamarkaasina ay dib u yagleeleen dhallinyarada xaafadda Xaafad Ciise ee magaalada Dirdhabe. Haddaba, waxaa xalay toole magaalada Dirdhabe ka qabsoontay munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay oo isugu jirta caasharaf iyo dhiirigelin oo ay ka soo qayb galeen maalqabeenno, waxgarad, siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale dhallinyarada guddiga aasaastay kooxdan Soojiid iyo kooxda kubadda cagta ee Soojiid, taasoo ahayd mid lagu dhiirigelinayo kooxdan si ay ugu diyaargaroobaan horyaalka heerka labaad ee magaalada Dirdhabe. Khayre Cabdulaahi Khayre oo ka mid ah dhallinyarada fikirkan oo ka dhashay dib u soo nooleynta taariikhda kooxdii faca weyneyd ee Soojiid ayaa sharaxaya ujeedada loo aasaasay kooxdan.
Tiim Soojiid waxay ahaayeen tiimamkii hore ee magaalada Dirdhabe ugu waaweynaa. Way garanayaan kulley, tiimamkii ugu waaweynaa ee magaalada Dirdhabe ayay ahaayeen. Tiimam adag bay ahaayeen, rag adag oo culus baa ciyaari jira, oo waxaa ka mid ah Cabdallah, ka mid ah Cabdallah Aadan. Kulley rag badan oo la garanayo oo kubadda ka miri dhaliyey bay ahaayeen raggaasi, oo guulo waaweyn ka soo hooyey waqtigoogii. Inaan tiimkii dib u soo noolayno oon ka jafno siigada oon heerkii u wiigsanaya waagii heer ka sarreeya inaan gaarsiino wey kow hadafka loo aasaasaya tiimka. Arrinta labaad ee tiimka loo aasaasaya muxuu yahay? Inaad balwaddaad ka nasahataan dhallinyaradii. Maanta waxaa la tagtay kolley kelmadda balwadda way soo noqnoqotay, annagana tiimka idil waxaan u aasaasnay bay ka mid tahay. Markaan leenahay balwadda ha laga fogaado, kubaddu waxay ka tahay qayb inay kaa ilaaliso balwadda. Qofku markuu kubad ka fikirayo isagoo daalan buu, hadduu maanta soo ciyaaro isagoo daalan buu xaafadda imanayaa. Haddii kale beritol wuxuu leeyahay training buu leeyahay ama game buu leeyahay, ama waa waqti ay ka sheekaysanayaan wixii dhacdadii ku dhacday maanta iyo shalay iyo daraad wixii ku dhacay inay ka sheekaystaan, ay markaa isku maadadaaliyaan, ay yeeshaan asxaab kaloo iyagu gaar ah oo ka nasahan ama ka baxsan ama aanan lahayn balwad ayaa soo baxaysa. Waa hadafka aan leenahay inaan dhallinyarada ka dhisno. Arrinta kale, isdhexgal bulsho ayay samaynaysaa. Kubaddu ciyaar maaha. Tiimkan baad isbaranaysiin, imika intiina isbaran, asxaab baad noqonaysiin. Beri kamaan waxaad baranaysaan tiimamka aad la ciyaaraysaan baad kubadda isbaranaysaan. Waad sii dhaafi, waxaad baranaysaa magaalada ama Dirdhabo ku dhan baad baran, dadka ka ciyaaro ku dhan. Waad sii dhaafi Etoobiya, heer qaran markaad gaadhid laga sii yaabaaba heer caalam insha Allah inaad wada gaadhaan oo dad badan bartaan, inuguna wax badan aad barataan. Arrinta kale waa discipliinka. Waxaan idiin aasaasnay discipliinku kow buu ka yahay. Maamaah yar oo carabeed baa jirta oo nii Soomaaliyeen, inkastoo carabiga aad ku ficnayn intiina badan. Waxa weeyaan, ninka agoonka waxaa ka daran ninka aanan aqoonna lahayn, camal ama akhlaaq uu dadka kula socdana aanan lahayn.
Kaasaa agoon ah, agoonnimada ama kasii liitaba bal ayaa la odhan karaa. Marka akhlaaqda inaan ilaalino kow bay ka tahay.
Dhankiisa, Yuusuf Muuse oo loo yaqaano Yuusuf Maasho oo ka mid ahaa waxgaradkii ka qaybgalay kulankaasi ayaa isagoo hadal dardaaran iyo dhiirigelina u jeediyey kooxdaha kubadda cagta ee Soo Jiid.
Dhalinyar horta dhalinyarnimadu waa waqtiga ugu qiimiga badan uu qofku soo maro. Aad is odhanaysid kolkaad dhaaftid iyaa ku celiya. Waqtigaana inuu qofku kaga faa'iidaysto wax anfacayo waa muhiim weeyaan. Hadda iminka dhar isboorti baad wada xidhantihiin, kooxa isboorti baad tihiin, xanuunada bulshadeenna ku dhacana nima hayo oo ah in ay balwad yeeshaan. Xanuunada ugu khatarsan ee ku dhaca weeyaan hadda caalamka. Waxa ugu dhib badan iminka caalamka ka jira waxa weeyaan waa balwad ee ibni aadanka lagana karinna. Waxyaabaha lagula dagaalamana waa isboortiga weeyaan. Isboortigu dhinacna waxay ka tahay ciyaartu entertainment, madadaalo, dhinacna waxay ka tahay dhaqaale, dhinac waxay ka tahay caafimaad, dhinac waxay ka tahay arrimaha bulshada iyo xidhiidhka, dhinac waxay ka tahay tababarka qofka naftiisa iyo psychology problemka inay qofka ka daweyso. Kubaddu raggan yara kubadda ciyaaro Etoobiya oo dhan masruufi karaya, Etoobiya oo dhan rag masruufi karayaa ku jira lacagtay qaataan iyo dhaqaalaha soo gala iyo intay hanti haystaan. Markaa dhalinyar markaad tihiin waa waktiga haddii aad ku fiicnaatiin oo taalantigaa yeelatiinna ciyaartooyi fiican baad noqonaysiin oo wax badan iyo guulo badan baad noo soo hoynaysiin. Xataa ekiibka maxaa la dhahaa tiimkan Etoobiya ka ciyaaro, dadka afkan ku hadlaya ku hadla may ku jiraan horta? Xabad xabad maan ku leenahay? Waxa ku leeyihin soo maaha. Marka waxay ka dhigan tahay waan ka jaad cun weyna, lanna nin jaad cuna dee ma kubad buu ciyaaray? Ma ciyaarayo xaqiiqatan, kubad ma ciyaarayo. Marka Ilaahay ni barakeeyo. Waxaan ii rajaynayaa insha Allah inaad guula soo hoysiin ood kubadda iyo waxaa wadiin ood iska daysiin, aad raganimo yeelatiin. Raganimo, kubaddu raganimay dadka u yeeshaa isboortigu.
Iyadoo isboortiguusan ka maarmin taageero dhan walba ah, islamarkaasina ganacsatadu ay yihiin doorka ugu muhiimsan, ayaa waxaa munaasabadan xalay sidoo kale goobjoog ka ahaa Mudane Aadan Xuseen oo ka mid ah ganacsatada magaalada Dirdhabe. Si dhallinyarada doorkiisa uga qayb qaata dhiirigelintana goobtaas ayuu kula hadlay dhallinyaradii soo xaadirtay.
Wax marka la qaadanayo si looga gun gaadho waa inuu qof horta vision yeesho, target inaad wax samaysato. Waxa aad target u samaysato baa la gaadhi karaa. Marka haddii weliba dhalinyarta, maxaan ku dhahdaa, ay hibada kubadda u leh, haddii ay target samaystaan oo targetka waa inaan gaadho yidhahdaan, waxaan la gaadhi karin horta ma jiro. Wax walba oo lagu dadaalo waa la gaadhaa. Marka hawsha horta targetka inuu naga go'naado oo wax dee siduu sheegayay entertainment un iska aho imika lagu yaro madadaalo un ay noqon. Marka laakiin dhalinyarta weliba muhiimka hadda kilabka ka midka ragnada waa rag taageerayaala, ama coaches ha u ahaadaan ama ha support gareeyaan ama si kale ha u taageeraan. Ragna waa rag iyagu inay ciyaaraan doonayo oo dee waqtigeedii taagan. Weliba gaar ahaan ragga waqtigeedu uu taagan yahay in ay hawsha uu Yuusuf ka soo dhawaajinayo inay sideeda u qaataan, target ay samaystaan, waa inaad halkaa gaadha yidhahdaan, tababar badan iyo waqti badanna ay geliyaan baan kolley anigu ku taageeri lahaa. Marka in dee targetka la yeesho oo si fiican looga soo midho dhalo, looga midho dhaliyo hadafka aad leedahay, intaan baan kolley nagu dhiirigelin.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah dhallinyarada kooxda, tababarayaasha iyo weliba sidoo kale maamulka kooxda ay iyaguna dareenkooda la wadaagay warbaahinta Waaruf TV.
Anoo magacaygu yahay Sadaam Cabdicasiis Maxamuud Muuse. Kolley caawa waxaan aad iyo aad naloogu soo dhaweeyey hotel aad u qiimo badan oo marti sharaf badan aad u joogtaan. Waxaa noo yimid marti sharaf aad u qurux badan, ciyaartooyada aad u qiimaha badanna. Waxaan rajaynayaa inaan guulo qurux badan aan gaadhno oo guul la taaban karo oo saameyn aad ugu yeesho bulshadan Diridhawa. Marka insha Allah waan rajaynaya inaan guulo badan gaadhno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Badri Ibraahim Cabdikariim. Maanta waxaa nagulu soo dhaweeyey oo marti sharafeed nagulu qaaday oo annagoo ciyaartoy Soo Jiig aan ka soo jeedno, kooxdii hore Soo Jiig la oranayay dib aan u soo celino magacii, oo maanta marti sharafeed lagulu sameeyey hoteelka Warbiid, annakiyo guddidii kilabka.
Iyo madaxweynayaasheennii ilaa heerkana soo gaarsiiyey, ilaa tan tu ka sii daran ilaa loo sameeyo rajeynaa. Annagna intii karaankeenna guul iyo gardarraba waan qaadanaynaa.
Magacayga waxaa la yidhaa Faysal Xasan Tidoon, gudoomiye ku-xigeenka ururka ama tiimka Soojiig ayaa nahay. Ujeedka aan u aasaasnay, maad aragtay, ururkeennan ama tiimkeennan Soojiig waxa weeyaan hadafkaan u aasaasnay in dhalinyarada, maad aragtay, saan uga, maad aragtay, badbaadin lahayn balwadda. Hadafka loo aasaasay taasaa ka mid ahayd. Wax weyn weeyaan dhalinyaro la badbaadiyo oo mustaqbalkooga, maad aragtay, vision in loo yeelo, mustaqbal, maad aragtay, loo sameeyo waa wax weyn weeyaan. Haddii target loo sameyn waayo dhalinyarada, khasaaro weyn ayay ku dhacayaan. Waan la soconaana, maad aragtay, waxa maanta magaalada ama wadanka ama caalamka waxa ka socda waan garanaynaa. Dhibaatooyin badan bay, maad aragtay, dhalinyaradu kala kulmi karaan, laakiin dhibaatooyinka fara badan waxa lagaga badbaadayo ama gaashaan uga noqon kara waa sportiska ka mid ah. Sportiskaas oo ah hadda kubadaha, maad aragtay, caalamka ka socda, inay, maad aragtay, dadaalkooda ay isa soo saaraan habkii ay isku soo saari lahaayeen. Iyo, maad aragtay, hadafka, maad aragtay, aan rabno iyo ujeedka aan u aasaasnay waxa weeyaan sidii ay guulo waaweyn ay noogu soo hoyn lahaayeen, haddii inay Soomaali ahaan noogu soo hooyaan, inay dal ahaan noogu soo hooyaan iyo inay, maad aragtay, Islaam ahaanba noogu soo hooyaan ayaan ka rajaynaynaa dhalinyaradan aan maanta aasaasnay. Waayo waxaan ku bilownay waa laba qof keliyata, laba fikir keliyata, aniyo wiil saaxiibkay Cabdiraxmaan la yidhaaho. Labadeennaa fikir ayaan, maad aragtay, ka midha dhalinay. Midhihiisiina maanta waan arkaynaa meesha uu marayo. Waxaan ku rajo weynahayna, maad aragtay, ina uu heer ka gaadho tiimkeennan ee Soojiig. Hadda ka horna sida ay, maad aragtay, dhalinyarada kaleba ka dhawaajiyeen in uu, maad aragtay, soo jireen ahaa magaalada Dirdhabe, in uu halkii hadda ka hor uu ka taagnaa meel ka sarreysa inaan gaadhsiino tiimkeenna ayaan ku rajo weynahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Amaan Maxamed. Team Soojiig waxaan ka mid ahay xubinta asaasay ayaan ka mid ahay, waxaana ka ahay tababaro ku-xigeen baan ahay. Marka casho sharafeedkan maantan aan caruurtan ugu ballan qaadnay waxay tahay maadaama muddo 7 bilooda maadaama training ay ku jireen, ay dadaal badanna keeneen, isbeddel badanna maadaama ay keeneen, yacni dhowr friendly match aanna ciyaarsiinay, weli casho sharafeed maadaama aan noo sameynin. Marka yacni inay moralkooga inaan u dhisno weyaan waxaan casho sharafeedka ugu sameynay. Iyo yacni friendly imika maadaamay yacni karti fiican maadaamay la yimideen, marka horyaalka sac marka la bilaabo to ciyaaraha inay ka sidan iyo si ka fiican dadaal inay keenaan ayaan moralkooga darteed ayaan meesha ugu keenay hadda casho sharafeedkaan ugu sameynay. Marka waxaan hadaf waxaan leenahay inaan horyaalkan Dirrabe divisionka hoose inaan ka baxno, insha Allah divisionka sare inaan galno ayaan hadaf fiican u leenahay, insha Allah. Ciyaalkuna waa dee dadaal badanna waan gelinay, waqti fiicanna waan siinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kaalinta koobaad inaan ka ciyaarno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guud ahaan daawadayaal, intaasaynu ku saafmeeraynaa barnaamijkeenii caawa, laakiin waxaa naga xasuusinaya islamarkaasina naga tala ah in laga qayb qaato dibudhiska iyo weliba sidoo kale soo celinta taariikhaheenna. Waxaa sidoo kale muhiim ah in la garab istaago dhallinyaradan oo si wada jira looga qayb qaato dadaalada kala duwan ee lagu taageerayo. Tan iyo teer dambe barnaamijkan ku lamid intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa nabadey.
Dhalinyaro madasha dheesha, isdhexgal barasho mooye, cadhiyo dhirif looma baahnaa. Dhalinyaro madasha dheesha, isdhexgal barasho mooye, cadhiyo dhirif looma baahnaa.
Ushuna kay dhankiisa raacdo, ka kale dhab ha u bogadsho. Guushuna kay dhankiisa raacdo, ka kale dhab ha u bogadsho. Dhalinyaro madasha dheesha, isdhexgal barasha mooye, cadhiyo dhirif looma baahna.
Dheesha, mooye,